Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo idinka imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka kulanka toddobaadka waxaanu toddobaad walba ku eegnaa arrimaha muhiimka ah ee taagan. Waxaan toddobaadkan ku eegi doonaa doorka baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa gole ee dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Waxaa barnaamijka marti ugu ah Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah xogayaha guddiga labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee la socodka dastuurka kumeel gaarka Soomaaliya iyo weliba hirgelintiisa. Ugu horeyn waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka kulanka jimca, kulanka toddobaadka.
Waa mahadsantahay Cabdirashiid, waan ku dhowahay kulanka toddobaadka ee SNTV. Mahadsanta.
Waa mahadsan tahay. Bal ugu horeyn Senator Xuseen, waxaad inooga warantaa dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, doorka baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ku leeyahay. Muddo dheer ayuu socday, dib u eegistiisu maxay tahay? Ugu horeyn sharaxaad bal inaga siiyo howsha aad wadaan.
Waad mahadsan tahay Cabdirashiid. Mar kale dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay naga daawanayaan waan salaamayaa. Dastuurka Soomaaliya dabcan taariikh ayuu soo maray, haddana meel ayuu marayaa. Waxa uu soo maray waqtiyo kala duwan. Inta aan la qaadanin maaragtay xorriyadda 1949-kii, Soomaaliya markay maxkamiyadda gelaysay 10 sano oo tababar inay maamul isu diyaarisay la sameynayay, warqad UN-ku ay diyaariyeen ayaa jirtay oo qaab dastuur ahaan 10-kaa sano loogu maamulayay. Wax magac dastuur wata oo Soomaaliya ay yeelato oo maxkamiyaddii taasay kasoo bilaabatay, 10 sano shaqaysay. 60-kii dastuurkii ugu tayada fiicnaa Soomaaliya ilaa hadda ayaa ay Soomaaliya yeelatay. 69-kii haddee dowladdii militariga ayaa la wareegtay, waxay ku xukumaysay ilaa 10 sano, ilaa 79-kii warqado iyo dekreetooyin ayaa waddanka lagu xukumayay. 79-kii ilaa 90-kii dastuurkii hanti wadaagga ayaa la sameeyey. 90-kii dastuur maamul daadejin ah oo gobollada inay ayaga ismaamulaan ayaa intay dowladdii xukuumaddii federaalka xukuumaddii militariga intay samaysay ayaa maaragtay waqtigii ku dhacay. Waa tii 10 sano oo gaab ah la galay. 2000 Carta ayaa axdigii qaranka ee kumeel gaarka lasoo sameeyey. Kadibna 2004-tii Nairobi Mbagathi ayaa lagu soo sameeyey axdigii federaalka kumeel gaarka ahaa. Kaas ayaa ilaa 2012 soo shaqaynayay. Dastuurkan aan hadda haysano oo kumeel gaarka ah 2012 ayaa ergadu ay ansixisay oo 825 ah. Kadibna waxaa la yidhi baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey si dib u eegis ay u sameeyaan. Ilaa haddana baarlamaankii sagaalaad dabcan shaqay kasoo qabteen, laakiin laguma guuleysan in la ansixiyo. Baarlamankan 10aad ayaa hadda labada gole ka kooban lagu soo wareejiyey. Ilaa intaas horta taariikhda dastuur samaynta Soomaaliya meelahaas ay soo martay. Dastuurkan hadda waxaa ka shaqeynaya saddex hay-adood oo heer federaal ayaa ka shaqeynaysa. Guud ahaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka mas-uul ah sida oo dastuurka uu sheegayo qodobka 133, 71 ilaa 61 ay sheegayaan labada aqal awoodaha la siiyey inay dib eegis ku sameeyaan. Baarlamaankana guddigan wuxuu u xilsaartay OC inay mataqaana guud ahaan la socdaan. Guddiga OC na waxa uu la shaqeynayaa oo uu shaqada u dirayaa guddiga madax bannaan oo qoraalka mataqaanaa sameynaya. Wasaaraddii arrimaha dastuurka ayaa sidoo kale shaqeynaysa oo jirta oo u qaabilsan wixii u baahan farsamo siyaasadeed ama wadaxaajood fududeyn siyaasadeed u baahan. Guud ahaan marka saddexdaas hay-adood ayaa heer federaal ka shaqeynaysa. Ilaa hadda maxaa noo qabsoomay? Marka waxaa noo qabsoomay saddexda hay-adood ayaa waxay gaareen heshiis iyo isfaham qaabkay mataqaana u wada shaqeynayaan, qorshe wada jir ah ayay samaysteen oo hiigsigiisu uu yahay in bartamaha 2019-ka dastuurka uu gabagabo, baarlamaankan uu ansixiyo. Si fiican bay u socotaa, dabcan caqabado ayaa jira. Intaa kadib guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka wuxuu sameeyey qorshe farsamo oo ay ka wada shaqeeyeen guddiga madax bannaan, labada gonol laga ansixiyey, oo sheegaya qaabka dib eegista loogu sameynayo 15-ka cutub. Qorshahaas wuxuu u kala qaybinayaa cutubyada saddex qaybood oo min shan cutub ah. Qeybta koowaad, cutubka koowaad ilaa cutubka shanaad ayaa maaragtay la sameeyey. Qeybta labaadna waxaa ku xiga waa lixaad ilaa sagaalaad, qeybta u dambeysana waa cutubyada xiga oo u dambeeya. Qorshahaas ayaa la sameeyey oo sheegaya In saddex qaybood loo kala qaybiyo, islamarkaana qayb walba waxay u baahan tahay dib weegis in lagu sameeyo, la tashi dadweyne iyo dowlad goboleedyada in lasoo sameeyo, kadibna baarlamaanka la horgeliyo si loo ansixiyo. Marka la sameynayo dib weegista, waxaa caadiyan aan raacnaa oo nahagaya qaraar baarlamaankii sagaalaad uu soo saaray 2015-ka oo sheegaya in marka aan samaynayno 15-ka cutub dib weegis markaan ku samaynayno in loo kala fiiriyo maxaa u baahan farsamo, dib weegis farsamo maxaa u baahan oo qaladaadka yaryar ee ku dhex jira in la saxa u baahan, meelo badan baa errors oo technical ay isaga dhex jiraan, maxaa kabis u baahan oo ku daris u baahan, maxaa ma aragtay ku darid u baahan, maxaa ka dhimis u baahan, maxaa wada xaajood siyaasadeed u baahan. Saddexdaas qaybood uu baarlamaanka u kala qaybiyey. Marka aan marka dib weegis samaynayno sidaasaan mataqaana caadiyan u tixraacnaa u samaynaa. Ilaa hadda marka waxaa la qabtay oo laga shaqeeyey waa shantii cutub ee ugu horreysay ayaa dib weegis lagu sameeyey oo dhanka farsamada waxna lagu daray, waxna laga saxay. Wadaxaajood siyaasadeed wixii u baahnaa caadiyanba guddigeena baarlamanka ayaa wuxuu u diraa guddiga madax bannaan wixii shaqoo la qabanayo kasoo shaqeeya ayaa niri shanta cutub. Wixii wadaxaajood u baahnaa waxaan u dirnay wasaaradda arrimaha dastuurka. Labadooda waajibaadkooda way guteen, dibay noogu soo celiyeen. Hadda waa haynaa shantii cutub oo diyaarsan, marka laga reebo hal qodob oo qodob 54aad oo awood qaybsiga ah oo xukuumadaha federaalka iyo dowlad goboleedyada inay ka wada xaajoodaan laga rabay oo weli wax u dhiman yihiin oo khilaafaadku ay saameeyeen. Shanta cutub ayaa hadda diyaarsan. Garowe ayaan mataqaanaa waxaan isugu yeernay guddiyada dastuurada ee baarlamaanada dowlad goboleedyada, daafurkii wadatashyada ayaan soo sameynay. Hadda waxaa noo qorshaysan mar dhow inaan dowlad goboleedyada oo dhan lasoo marno oo baarlamaankii la tashano, dowlad goboleed kasta executivekii la tashano ama xukuumadihii shacabkooda lasoo tashano shanta cutub ku saabsan. Xoogaa khilaafaadkii yaraabaa mataqaana nayraha kii, laakiin mar dhow insha Allah waxaan rajeynayna inaan dib u bilowno berrito oo sabti ah, maadaama la tashadii yara mataqaana xakad aan gelinay arrimaha jira darteed. Waxaan mataqaanaa ku wareejin rabnaa oo aan u diri rabnaa guddiga madax bannaan cutubyada xiga ee lixaad ilaa sagaalaad si ay uga sii shaqeeyaan oo ugu yaraan annagoo 10 cutub haysana marka aan mataqaana fursadda ay sii saamaxdo aan wada tashada usii bilaabi karno, baarlamaankan u gudbin karno. Marka caqabado ayaa jira oo ay ka mid tahay haddii aan laydmo. Waxaan rabaa marka inaan waxyar ka idhaahdo maadaama ay weydiisay baarlamaanka federaalka Soomaaliya guud ahaan iyo guddigan doorka uu ku leeyahay dib weegista dastuurka ay weydiisay. Guddigan dabcan waxaa la yidhahdaa guddiga dib weegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka ee labada aqal. Waxa uu ka kooban yahay labada aqal oo min shan xubnooda iyo wuxuu ka kooban yahay lix xubnood oo dowlad goboleedyada ay kusoo darsadeen uu ka kooban yahay. Waa guddi dastuuri ah. Dastuurka 133, qodobka 133 ayaa sheegaya oo tilmaamaya. Waxyaabaha uu guddiyada kale ee labada aqal uga duwan yahay waxaa ka mid a waa guddi dastuuri ah oo lasoo doortay. Guddiyada xubnaha kale waa lasoo magacaabaa, asaga sanduuq ayaa loo soo dhigay sidii guddoonka labada aqal loo soo doortay ana loo soo doortay. Waxaa kaloo kaga duwan yahay xubno ayaa dowlad goboleedyada ay ku leeyihiin, waa labada aqal. Islamarkaana shaqada wuxuu u dirayaa guddiga madax bannaan uu shaqo u dirayaa, waa lagu soo celinaya marka lasoo diyaariyo. La tashi buu mataqaanaa asagu hogaaminayo ayaa uu la sameeyaa dowlad goboleedyadii, baarlamaankana asaa toos ugu geynaya mataqaanaa marka uu baarlamaanka ansixinayo. Marka guddigaas doorkiisa ugu muhiimsan 133 ayaana qorayo, waa intaasa ugu muhiimsan.
Waayahay, aad ayaad umahadsan tahay. Waxaan fursad siin doonaa hadduu Eeba idmo daawadayaasha iyo dhegeystayaasha sida tooska ah ee barnaamijka kulanka toddobaadka ula socda hadduu Eeba idmo. Ha yeeshee arrinta muhiimka ah guddigiinan iyo hawshiisa marka la eego waxay tahay 10 xubnood oo labadii gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ka kooban yahay ayaa tihiin, lix xubnood oo goboladii ayaa dastuurka ku daray. Haddana maxay tahay sharciyadda ay haystaan lixdaas xubnood? Idinku waa la gartay, waxaad tihiin baarlamaanka federaalka, senataraa tahay, senataro wey xubnaha kale ku jira, waa golihii shacabka ee lasoo doortay oo haysta goboladii iyo doorashadii. Marka gobolada ayaga maxay haystaan oo sharciya oo ay guddigan uga mid noqdeen?
Waad mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Qodobkan hadda sheegayo oo guddigan uu ku dhisan yahay oo 133 ayaa sheegaya in labada aqalna min shan xubnood soo dirsadaan, dowlad goboleed kasta oo la aqoonsan yahayna min hal xubin ay kusoo darsato guddigeena baarlamaanka. Wayna kusoo darsadeen. Waajibaadka guddigu leeyahay oo guud oo aniga aan leeyahay ayaa xubin walba oo dowlad goboleedkana ay leedahay, ileen isku dastuur ayaa nabada dhisaya.
Isku waajibaad ayaana wada saaran, xeer hoosaadkeena waa ku qoran yahay, dastuurkana waa ku qoran tahay. Dabcan guddiga si collectively ayaa xubnihiisa iyo guddi ahaanba isku waajibaad u wada saaran yahay. Marka sharciga aniga lagu dhisay.
Marka dadka ma dad lasoo magacaaba, ma baarlamaankii gobolada ay ka yimaadeen, ma lasoo ansixiyey, ma qof oo madaxweynaha gobolka ama dowlad goboleedka madaxda kaa soo magacaaba? Waa qof, waa dad noociya dadka gobolada kala yimaadeen?
Dabcan waa dastuurka federaalka Soomaaliya wuxuu sheegayaa in ay soo dirsadaan ergey ka socda dowlad goboleed kasta inay soo dirsadaan. Dabcan dowlad goboleedyada qaar golaha wasiiraday ka soo ansixiyeen, qaarna madaxweynaha toos soo magacaabay. Ma sheegayo marka dastuurka habraac ay ku keensanayaan, laakiin inay ayaga keensadaan ayuu sheegaya. Dabcan waxay ahaataba waajibaadka annaga aan leenahay ay ayagana nala leeyihiin. Waa isku guddi ayaan nahay, 16-kaas xubnood aan ka koobannahay.
Waayahay, marka guddiga madaxa bannaan dastuurka iyo wasaaradda dastuurka ee federaalka, waxaa kaloo jira wasaaradda dastuur oo goboladu leeyihiin. Idinku sida hadda muuqato baarlamaanka federaalka haba u badnaadee, goboladii dowlad goboleedan xubnaad ku leeyihiin, sidee u wada shaqeysaan?
Si fiican, wada shaqayn fiican ayaa naga dhexeeda in general. Dabcan dastuurka ayaa sheegaya guddiga madax bannaan shaqada uu qabanayo, guddigeena shaqada uu qabanayo dastuurkaa sheegaya. Wasaaraddii arrimaha dastuurka ee federaalka waxay qaabilsan tahay guud ahaan xukuumadday u qaabilsan tahay siyaasadda dastuurka mataqaana lagu hagaya xukuumadda u qaabilsan tahay. Guud ahaan baarlamaanka ayaa hagista guud ee dastuurka iskale, maadaama marka u dambeyso asaga loo soo wado oo asaga inuu ansixiyo loogu talagalay. Labada guddi halkaanay si fiican uga cad yihiin. Guddigeena wuxuu leeyahay guud ahaan la socodka ayuu leeyahay, hagista ayuu leeyahay, maadaama marka dambe baarlamaanka loo soo celinayo in wax baarlamaanka uu diidi doono aan lasoo qorin ayuu ka shaqeeyaa. Waxaan u dirnaa oo aan shaqo gelinaa guddiga madax bannaan, way soo qoraan, waa noo keenaan, waan ansixinaa. Markaas kadib aan la tashi haddana geynaa inta aan baarlamaanka loo gudbinin, kadibna baarlamaanka usii gudbinaa. Wasaaradda arrimaha dastuurka guud ahaan dastuurkii xukuumadda federaalka u qaabilsan tahay. Labo, waxay ka shaqaysaa oo aan u dirnaa ayadana hadda shanta cutub arrimaha ku jira wadaxaajoodka u baahnaa ayaan u dirnay oo ay soo inay soo fududeyso dowladda federaalka, xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha dowlad goboleed inay kasoo wada xaajoodaan ayay aada uga shaqaysaa. Dabcan maaragtay xukuumaddii bay u qaabilsan tahay. Marka saddexdooda waxaa naga dhexeeda November 13-keedii 2017 heshiis ayaan wada saxiixnay saddexda hay-adood, road map ayaan wada dejinay baan ku wada shaqaynaa. Inta badan wada shaqaynteena way fiican tahay. Dastuurkana wuu kala cadeeyey dowladka qolo walba ay leedahay. MOU-gaas ama heshiiskaas aan wada galnayna way ku caddahay sidoo kale.
Waayo, marka dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah marka la eego geedi socodkii dastuur sameynta dastuurkan casriga ee Soomaaliya yeelatay 2010-kii soo bilowday, 2012-kii ayaa ergadii Soomaaliyeed ee isku tagtay ku guuleysteen in la ansixiyo. 2012 ilaa iminka dastuurka federaalka Soomaaliya hadda ayaad noo sheegaysaa in shantii cutub ee ugu horreysay la isku waafaqo, weliba qodobkii wadaxaajoodka xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha gobolada weli wadaxaajood uu u baahan yahay. Marka geedi socodkan dheeraada muxuu yahay? Maxaa caqabado jira?
Dabcan caqabado badan ayaa iska jira. Inta badan waxaa ugu muhiimsan dastuurka haystaa dastuur waxaa samaysan kara marka ay dadku isfahamsan yihiin, siyaasiyiintu isfahamsan yihiin. Dabcan shacabka Soomaaliyeed inta badan isma diidana, laakiin siyaasiyiinta ayaa maaragtay waxaa loo baahan yahay in la isfahmo. Dastuurkan caadiga ah shaqadiis waxay soo bilaabatay axdiyadii marka laga soo tago 2006-dii ayaa waxaa la sameeyey guddigii madax banaanaa ee IFCC la dhihi jiray. Guddigaas ilaa 8 sano soo shaqaynaya. 2012 dastuurkii ayaga qayb ka mid ay soo diyaariyeen, inkastoo yidhaahdaan Kenya waa la diiday, yidhaahdaan guddigaas madax banaanaa. Dastuurkan waxaa soo saxiixay lix saxiixe ee hogaamiyaashii Soomaalida 2012 ka mid ahaa. Waxaa loo geeyey ergadii ayaa loo geeyey oo 825-tii ahayd, ayagaa ansixiyey. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey. Waxaa la yidhi maadaama erge soo ansixisay, baarlamaano dib u eegista yaryar ee dhiman, waxyaaba yaryar oo aan laga heshiinin baa ku dhex jiray, dib u eegista lagu sameeyo, guddiga madax bannaan haydan qoro, adinkana guud ahaan kormeera, kadibna ansixiya. Marka intaas kadib baarlamaankii sagaalaad dabcan dadaal bay sameeyeen. Siyaasado isdiidan baa mar walba iska jira. Marka siyaasaddu isfaham guud uu ka jiro ayaa dabcan maaragtay aan wada hadalno ayaa markaas imaanaysa. Caqabadaasaa mar walba iska jirta, laakiin maaragtay in laga gudbana waan rajaynaynaa. Baarlamaankii sagaalaad xilligiisii teramkii maaragtay shaqaa lasoo qabtay oo waxaa lasoo diyaariyey xulashooyin saddex ah ayaa lasoo diyaariyey. Xulashooyinkaas wax badan waan ka faa'iidaysanayo, hadda maaragtay waxay noo tahay reference ay noo tahay. Wixii ayaga ay ku saxsanaayeen waan qaadanaa. Dabcan meelo badan oo laga yaabo waaqic inuu isbedelin way iska jirtaa. Marka caqabadihii Markaas haystay qayb ka mida weli way taagan yihiin. Waxaa ka mid ah in oo siyaasiyiinta iyo dadka stakeholderada, political stakeholderska la yidhaahdo, weli maaragtay caqabada weli ay ka dhex jirto, sida dowlad goboleed, dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii tusaale ahaan hadda waxaad la socotaa shirkii u dambeeyey dowlad goboleedyada waxay yidhaahdeen ma aqoonsanayno natiijo walba oo ka soo baxda dastuurka inta khilaafkan uu jiro, inta aan la xalinin khilaafkan wixii ka soo baxa ma aqoonsanayna dheheen. Marka waxaa loo baahan yahay hadda waxaan rajeynaynaa insha Allah in la xaliyo oo dastuurkii shaqadiisa ay hor u socoto. Markay ugu rajada fiicnayd oo dastuur Soomaaliya la sameeyo waa hadda, oo dib u eegistiisu ay meel fiican marayso, oo shanta cutub la diyaariyey, oo wixii oo wadaxaajood u baahnaana meel fiican marayso, wixii technicala meel fiican marayso. Haddana shanta cutub ee xigta berri mataqaana xafladda aan qaban doona insha Allah lagu wareejin doona guddiga madax bannaan, muddo gooban ay ka soo shaqayn doonaan, ay kadibna dib noogu soo celin doonaan haddii Alla idmo.
Waayahay, marka khilaafada jiray dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada soo galay, soo kala dhex galay, oo dowlad goboleedyadu ay sheegeen sida hadda shirkooda ugu dambeeyey in wixii soo baxo dastuurka ku saabsan aanay aqbali doonin, haddana guddigiinan iyo shaqadiisa saameyn intee leeg ayuu khilaafaadka ku yeeshay?
Dabcan saameyn aan sidaa u buurnayn ayay nagu samaysay. Marka oo aan wax diyaarino, diyaarintii dowlad goboleedyada iyo shacabkiina lama le, annagaa diyaarina, guddiga madax banaanaa soo diyaariya, annagana waa u approve karayna, waa u ansixinaa. Intaa waxaa loo baahan yahay la tashi dowlad goboleedyada loo baahan yahay, la tashi shacabkii Soomaaliyeed oo meesha joogay baa loo baahan yahay, oo baarlamaankoodii in lala tashadaa loo baahan yahay. Taa marka haddii oo sida hadda marar badan dhacday ay dowlad goboleedyada yidhaahdeen which is not right in shaqadii qaranka u istaagto, oo ma aragtay yidhaahdeen waan hakinay wada shaqayntii, waan hakinay yidhaahdeen, taasoo kale wayna saamaysay. Laakiin dabcan aragti ahaan marka la yidhaahdo in dastuur laga shaqeeyo Soomaaliyeed oo adiga aad wakiiladaadii soo dirsatay inaad sii siyaasadayso markaas ma ficno, oo in la lugooyo dastuurka xagga iyo xaggaba in laga lugooyo ma ficno. Laakiin aaday noo saamaysay. Waxaan se rajaynaynaa hadda caqabadihii way soo yaraanayaan, waxaan u diyaar garoobeynaa insha Allah bishaan hadda bilaabanaysa in dastuurka uu hore u sii hana qaado, oo qaybtii mataqaana la diyaariyo la tashi la sameeyo, qayb cusubna la sii diyaariyo, baarlamankana loo sii gudbiyo qaybtii la tashiga laga sameeyo insha Allah.
Waayahay, marka danaha gaarka ah ama danaha siyaasiyiinta isku hayaan maxay tahay mar haddii laga hadlayo dastuurkii kumeel gaarka ahaa in guddigii ka shaqaynayey ay senataro ku jiraan oo goboladii matalayaan ama dowlad goboleedii matalayaan, xildhibaanadii golaha shacabka dowlad goboleed laga soo doortay, guddigii hadda idinka ay ku jiraan xubno goboladii matalaya, marka danahan isdiidan oo meesha ku jira maxay yihiin oo dastuurka u socon laaya?
Aniga hadda u malayn maayo waxyaabaha siyaasadda la isku khilaafsan yahay ee badanaa marmarsiyada laga dhigto dastuurka. Dan dastuur, dastuurkaa sidaa u dan ah looma yeelayo. Dabcan qof iyo qof ishaaya ama koox iyo koox ishaysa ayaa waxay rabaan kooxba kooxda kale si loo lugooyo in mataqaana dantii qaranka mataqaana lagu lugooyo, oo la yidhahdo waxaana naga dhexeeya meeshaan aan ku dhegno, taa naga dhexeyda, taasunbaa socota. Laakiin in dastuurkiina dabcan haddii aan la isfahamsanayn mar walba mataqaana culaysku ku imaan karaa.
Waay waay
Dowlad goboleedyada waxay ku leeyihiin halkan, aniga ayaa dowlad goboleed matalaya, senator aan ahay.
waay
Golaha shacabka waxay matalayaan shacabkii deegaanadaas ku noolaa, waxay soo dirsadeen erge ayay soo dirsadeen.
waay waay
Mar kale intaas loogama harin. Annaga tusaale ahaan guddiga baarlamaanka waxaan la leenahay isbahaysi ama xulufo, waxaan la leenahay guddiyada baarlamaanada ee dowlad goboleedyada ama mataqaanaa madasha guddiyada dastuurada ee baarlamaanka federaalka iyo guddiga madax bannaan iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaan leenahay.
waay waay
Sidoo kale wasaaradda waxay leedahay madal wasaaradaha dastuurkay leedahay.
waay
Intaasoo dhan waxay tahay waxaa la ilaalinayaa inclusivity-ga ama in waxaan loo dhamaado oo Soomaalida aan qolo dhihin annaga kuma jirno waxaan aanay dhihin.
waay
Haddana ayadoo sidaasay tahay mar walba waa la siyaasadeeyaa oo meel qolo hadda maanta ku doodi kartaa, ama dowlad goboleed ha ahaato ama qolo kale ha ahaato, qolo ku doodi kartaa sidii aan dastuurka u rabnay qodobkan aan nala ka diiday sidaas u xanaaqsannahay qolo dhihi kartaa ma jirto.
waay waay, waa mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa markan daawadaha ama dhegeystaha sida tooska barnaamijka la socda. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, ku soo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriirayso.
Magacaygu waa Yuusuf Sheekh Maxamed oo jooga dalka Koonfur Africa.
Kor u qaad codkaaga.
Magacaygu waa Yuusuf Sheekh Maxamed oo jooga dalka Koonfur Africa.
Yuusuf, haye Yuusuf Sheekh, bal waxaad su-aal iyo aragti waxaad qabto.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay Cabdishakuur Cali Axmed. Mudanaha kula fadhiyana waan salaamayaa isagana. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan weydiiyo laba su-aal. Su-aasha koowaad waxa ay tahay, Sida aan la wada soconno, guddiyada dastuurka iyo wasaaradda iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba waxay inoo ballan qaadeen in dastuurkan lagu soo dhamayn doono sanadka 2018-ka oo iminka dhammaan doono. Marka waxa la gudbiyeyna iminka waxaa waaye oo keliya shan cutub oo kamida 15 cutub oo dastuurka ah. Marka haddii balan kasta oo shacabka loo qaado ay suuro geli weyso in sidii ay tahay loo fuliyo, ma la oran karaa waxay hoos u dhigaysaa rajada shacabku ay ka qabeen dowladda iyo inay dhamaystirto howlaheeda? Su-aasheeda labaadna waxay tahay inaan kusoo gabagabaan rabo khilaafka hadda udhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ma mid oo dastuuri ahba mase waa mid siyaasi ah?
Waayahay, waa mahadsan tahay Yuusuf Sheekh. Middan ku saabsan waktigii loogu talagalay dastuurka.
Yuusuf Sheekh Koonfur Africa naga soo wacay, waa mahadsan yahay. Dabcan sidii aan hordhacba ku sheegay, hay-adaha dastuurka uu u xilsaaray inay ka shaqeeyaan, labada guddi, guddiga baarlamaanka iyo guddiga madax bannaan iyo wasaaradda arrimaha dastuurka, waxay wada dejiyeen road map qaabkii loo qaban lahaa dib u eegista dastuurka iyo waktiga la qaban lahaa. Waktigaas wuxuu sheegayaa bartamaha 2019 dastuurka inuu dhamaado ayuu sheegaya, oo gaar ahaan dib u eegista dastuurka ay dhamaato, baarlamaanka la horgeeyo, baarlamaanka uu ansixiyo ayuu sheegaya. Dabcan political commitment uu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ku dhawaaqeen way jirtay oo 2018 ah, laakiin annaga haddaan technically dadkii shaqada ka shaqaynaya nahay, xilliga ay shaqadan ku dhamaan karto waxaan sheegnay November 2017 ayaan sheegnay bartamaha 2019 inay shaqadan ku dhamaan karto. Hadda ilaa hadda jidkii waan ku soconaa. Dabcan waxaa naga khasaaray 2 bil, 3 bil hadda lasoo dhaafay way naga khasaartay, laakiin intii aan dejinay qaabkaan ku dejinay bay ku socotay. Qorshihii aan 2017 November soo dejinay jidkeedii ay kusii socotaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa bartamaha 2019-ka in uu dastuurkan soo gabagaboobo, markaa wixii ka dambeeya baarlamaanku uu ansixiyo oo afti dadweyne un lala sugo xilligay munaasab ku noqoto insha Allah. Taas waa midda oo maaragtay waktiga. Marka waxaan rajaynaynaa rajada shacabka Soomaaliyeed hay-adihii u xilsaarnaa rasmiga ah waktigaasay ahayd. Waxaan rajaynaynaa waktigaas inuunan nagala dib marin. Markaas ayaan rajaynaynaa in shacabka rajadiisu ay mataqaanaa zaaid ugu saas ku bees garaysnaato. Arrinta ku saabsan khilaafaadka dowladda federaalka iyo maaragtay dowlad goboleedyada ee mar walba soo noqday, ma arrin dastuuriya mise arrin siyaasadeed? Waxaa ugu muhiimsan oo aan dhihi karo haddaan si daacadnimo u hadlo, muwaadin Soomaaliyeed u hadlo, waxaa ugu badan waa arrin siyaasadeed. Maaragtay waa isjijiid siyaasadeed inta badan. Dabcan waa qodobka 54aad ee dastuurka oo sheegaya awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed inay kala caddaato, qayb ka mida waa la dhigi karaa, laakiin dastuurkan waxaan aragnay waxyaaba badan oo cad xataa dastuurka uu caddeeyey. Marka ay siyaasiyiintu rabaan inay wax qaldaan, dastuurkaba kuma dhaqmaan oo way hareer maraan. Marka waxaan rajaynaynaa siyaasadda in wax badan laga heshiiyo. Waxaan rajaynaynaa doorarka heer federaal iyo heer dowlad goboleed in la kala caddeeyo, qolo walba waajibkeeda loo caddeeyo, laguna dhaqmo insha Allah. Maxkamadii dastuurka ee mar walba qoladii mataqaana ama dastuurka jebisa ama ku dhaqmi weyda qaban lahaydna in la sameeyaan rajaynayna insha Allah.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Daawadaha ama dhegeystaha ku jira, halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga halkaad nagala soo xiriirayso?
Jimco wanaagsan Cabdishakuur Cali Axmed iyo Senator Xuseen, waan salaamayaa. Waxaan leenahay jimco wanaagsan. Magacaygu waa Maxamed Deeq Xasan, jooga magaalada Muqdisho.
Maxamed Deeq ee Muqdisho halkee ka joogtaa?
Waxaan joogaa degmada Cabdicasiis.
Haye Maxamed Deeq Xasan, su-aal iyo waxaad qabto.
Horta Senator Xuseen horta aniga qaali u yahay, waa ustaadkii, waa macalinkii jaamacadda. Runtii aad u faxsanahay yani maanta ustaadkii inuu imatalayo inuu halkaas soo fadhiisto. Ustaad, marka hore waa ku salaamayaa runtii. Waxaan rabaa ustaad dhowr su-aal inaan ku weydiiyo. Waxaan rabaa horta arrintan dastuurka waxay soo noqotay muddo soo jiitamaysay. Dabcan waxaa jirta wasaarad la yidhahdo Wasaaradda Dastuurka iyo Arrimaha Federaalka. Idinkana waxaa tihiin guddigii oo labada gol yani ka koobnaa. Haddana waxaa jiraan sheegay guddi madax banaan. Runtii hadhowtid horta haddii barnaamijkan oo dastuurka uu hergeli waayo, horta mas-uuliyadda iyo dib u dhaceeda yaa qaada? Ma wasaaradda, ma baarlamaanka labada gole, ma guddiga madax banaan? Taas waa mid. Tan kale aan ku weydiinayo waxa weeye qodobada hadda la sheegayo dib u habeynta lagu sameeyey oo cutubyada ah.
Runtii waxaa jiraan qodobo ka muhiimsan oo hadda haddii lasoo qabto, ustaad, hadda la kala tuuri karo, laakiin aad dib u dhegeystaan. Waxaa ka mid ah hadda qodobka 54aad oo awoodaha madaxda dowladda iyo waxa maamul isku haystaan. Teeda kale waxaa jirto qodob u baahan shacabka Soomaaliyeed in laga saaro dastuurka Soomaaliyeed, waana qodobka yani sheegaya in oo weliba xataa hadda isku dhacyada badan yani keena. Waa qodob sheegaya baarlamaanka waxay noqon karaan golaha wasiirada. Dabcan horta ustaadow, qodob yaashaas oo kale horta yaa mudan in laga saaro?
Waaya, kaa waa talo, laakiin midda kale ay qabto qodobada kale muhiimka ah maxaa loo wajihi laayahay ayaan u fahmay.
Ha, Cabdishakuurow, waxaa kaloo aan rabaa ustaadka inaan sii weydiiyo dastuurada ay qabaan maamul goboleedyada iyo dastuurkeena federaalka oo dowladda dhexe ma midaysno. Kaas waxbuu qorayaa, kana waxbuu qorayaa. Horta soo ma yani ma mudneen in ABC laga dhigay kan dowladda sare, EFG laga dhigay kan dowladaha hoose, si hadhow yani laisku daafacdo?
Waaya, waa mahadsan tahay. Inkastoo dastuurka federaalka waxaan waafaqsaneen dastuurada gobolada aanay sharci ahayn, haddana waxaan u gudbinayaa xogeyaha guddiga dastuurka ee labada gole.
Maxamed Deeq oo Muqdisho jooga waa mahadsan yahay, waan ku salaamaya Maxamed Deeq. Dabcan yaa mas-uuliyad qaadaya mas-uuliyadda haddii dib u dhac u yimaado dastuurkii mar kale baarlamaankii 10aad waktigiisa uu ku dhamaystirmi waayo? Dabcan waxay noqonaysaa horta waa collective responsibility ama mas-uuliyad wadareed ayaan dhihi karaa. Guud ahaan dabcan baarlamaanka ayaa ka mas-uul ah, haddana baarlamaankii iyo xukuumaddii oo wada jir ah waxay u baahan yihiin bea ama arena ama meel ma aragtay ay oo waxaas ku suurtagelayaan oo siyaasad ahaan degan ayaa loo baahan yahay mar walba. Waxa aan ugu soo celcelinayna ayaa ah in la helo mar walba deganaansho siyaasadeed. In la helo deganaansho siyaasadeed marka la helo ayaa dabcan waxaa la heli karaa in aan dastuurka la siyaasadaynin. Markaas ayaa dastuurkii dadkii mataqaana aragti ku darsan karaan, baarlamaankuna ansixin karaa. Marka mas-uuliyadda wixii dhaca dabcan qolo gaar ah ma qaadayso, wasaaradda ma qaadayso, baarlamaan keligiis ma qaadayo, guddi madax bannaan ma qaadayo. Waa mas-uuliyad wadareed oo Soomaalida o dhan u wada yaala. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in la iswada fahmo.
Laakiin senator, ma la dhihi karaa maadaama hawshan mas-uuliyadda loo dhiibay guddigiinan baarlamaanka, horena markii dib loo eego baarlamaankii hore sagaalaad ayaa eedii dastuurka ay fuushay, marka guddigiina mas-uuliyadda ugu weyn idinkaa qaadan doona ma la dhihi karaa?
Annaga waxaa mas-uuliyaddu ay tahay inaan ma aragtay shaqadii u dirno guddiga madax bannaan, waktigii loogu talagalay aan ugu dirno, guddiga madax bannaan aan ku jeegarayno waqtigii loogu talagalay inay ku keenaan, wasaaradda u dirno shaqadii laga rabay oo ahayd wixii wadaxaajood u baahan inay kala soo tashato oo wadaxaajood kala soo samayso dowlad goboleedyada, waktigii loogu talagalay u dirno, waktigii loogu talagalay inay ku keenaan aan ku hubino. Haddii tusaale ahaan wasaaradda aan u dirnay qodobkii 54aad aan yidhi soo fududay wadaxaajoodka ee xukuumadaha heer federaal, heer dowlad goboleed, ayaga ay maaragtay ku adkaato oo wasaaraddiina aanan dhihi karin qoorta aanan qaban karin, wax aan u jeedno xaaladii guud ee siyaasadda waddanka iska taagan ah, waxay noqonaysaa guud ahaanba qolo walbaahu in maaragtay mas-uuliyaddii la isla wada qaatay noqonaysaa. Arrinta siyaasadda ee guud ahaan khilaafaadka iyo deganaansho la'aanta siyaasadda ayaa keenaya. Baarlamaankana keligiis ma qaadi karo, markaas xukuumaddii keligeed ma qaadi karto, dowlad goboleedyadii keligood ma qaadi karaan.
Way
Waa mas-uuliyado meelo kala duwan kala imaanaysa. Marka waxaan rajaynaynaa in la isla qaado oo la wada fahmo ayaan rajaynaynaa.
marka arrinta su-aasha labaad. Way
Su-aasha labaad oo ahayd dastuurka, waxaa ku jira qodobo fududna waa ku jiraan, kuwo kale u baahan. Sidii aan sheegnay, baarlamaankii sagaalaada 2015 waxay soo saareen qaraar sheegaya qaybna inay u baahan tahay dastuurka maaragtay arrimo farsamo oo sixid keliya u baahan, qaybna kabid u baahan tahay, qaybna maaragtay wadaxaajood siyaasadeed u baahan. Annaga waan ka shaqayn karnaa dabcan waxa oo aan u baahnayn wadaxaajoodka siyaasadeed. Waxyaabaha wadaxaajoodka siyaasadeed u baahanna dabcan meelo badan baa la isku qabtaa, laakiin saddex qodobaa ugu muhiimsan waxyaabaha wadaxaajoodka siyaasadeed u baahan. Waa qodobka 44aad oo ah Baydhabo looga soo heshiiyey oo ah khayraadka sida loo qaybsanayo, kaas wuu naga baxay. Qodobka 54aad oo ah awoodaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada sidii loo kala siin lahaa, oo wasaaradda waxbarashada maxay qabanaysaa oo federaalka, wasaaradda waxbarashada oo tusaale ahaan Puntland maxay qabanaysaa, dowlad goboleedka maxay qabanaysaa.
way
Awoodahaas taas waan sugaynaa. Sidoo kale awoodaha canshuur ururinta ama fiscal federalismka ayaa ka mid ah waxyaabaha wadaxaajoodka uu dastuurku leeyahay laga galo. Saddexdaas qodob oo muhiim ah ayaa jirta.
way
Inta kale iyo waxyaabaha lamidka ah oo wixii dabcan annagana laka caawiyo oo heshiis laga soo gaarana, sida hadda electionka oo kale, doorashada oo kale, wadaxaajood ma sheegaynin in laga galo, laakiin waa laga soo heshiiyey.
way
Taas wayna anficaysaa, luuqad dastuuriyan u bedelnay.
way way way
Waxaanse rajaynaynaa inaan maaragtay dabcan aan isku wadno Shaqada wixii maaragtay farsamo u baahanna aan samayn. Wixii farsamo u baahan marka la yidhaahdo, haddii aan tusaale ahaan ka shaqeyno cutubka lixaad oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka hadlayo oo aan negotiation iyo wadaxaajood kaleba u baahnayn, laakiin keligeen intaan iska diyaarino baarlamaanka hore isagama gudbin karno. Qodob dastuuriya sheegaya oo la dhahaya waa in la tashi dadweyne la sameeyaa, baarlamaanada dowlad goboleedyadana in lagala tashadaa.
Waay.
Marka waxaa qasbaysaa, marka dantu qasbaysaa in dowlad goboleedyadii lala aado. Haddii dowlad goboleedyada ileen nalama soo aadi karo, marka dib u dhac meeshaasuu ka imaanaya.
Waay, waa mahadsantahay senator.
Marka taas
Waxaan rabaa waa inaan siino daawadaha ama dhegeystaha kale ku jira.
su'aal kale ayaa jirtay oo Maxamed Deeqna weydiiyey oo ahayd dastuurada federaalka iyo dowlad goboleedyada. Ayadana sida aad sheegtay waaye, dabcan dastuurkan ayaa asala principal ah, laakiin marka dastuurkan la dhammaystiro oo uu final noqdo ayaa dastuurada dowlad goboleedyadana kan la waafajinayo, dib u eegis loo sameynaya ayagana naftooda insha Allah.
Waay, waa mahadsan tahay. Daawadaha ama dhegeystaha ku jira, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriirayso?
Walaal, waxa weeye waxaa la yidhahdaa Deeq Fande, waxaan ahay musharaxa madaxweynaha Jubbaland, London baan kasoo hadlahayaa. Adiga iyo xogayaha aad baan ii salaamayaa iyo warbaahinta qarankaba shaqaalaheeda kala duwan.
Waa garta, magacaaga? Magacaaga ku celi.
Deeq Fande la yidhahdaa.
Deeq Kande.
Deeq Fande.
Haye Deeq, su'aal iyo talo waxaad qabto.
Wakaas waxaan qabaa horta su-aasha koowaad waxaan rabaa inaan weydiiyo. Maanta dalka Soomaaliya hal dowlad buu leeyahay, welina mataqaanaa waxaa isgarab yaacaya maamul goboleedyada iyo dowladdan weli kala cadayn, iyadoo saas loo ogayaa dastuurkuna qorahaya, masena halkaas kala danaanshaho badan baa ka jirta. Maxaa baarlamaanka marna si cad loogu kala qeexi waayo in maamul goboleedku wuxuu yahay xaq u leeyahay in la qabto oo maadaama dastuurka ku qoran tahay iyo waxa dowladdu xaq u leedahay? Mideeda kale u dambaysa waxay tahay
Baarlamaanka miyaad ka hadlaysaa mase dastuurka oo hadda aan ka hadlayno inuu kala qeexo?
caada dastuurka ka mid tahay waa dastuurka. Maxaa loo kala qeexi waayey si cad aanan iskugu soo noqonayn awoodda maamul goboleedka iyo awoodda dowladda federaalka leedahay, ilaan dastuurkay ka mid tahay. Mideeda u dambaysana waxay tahay oo baarlamaanka Soomaaliyeed taladooda ma ku jirtaa inay ka qayb qaataan ololahan isxilqaan oo shalay u dambaysa oo warfaafinta ka qayb qaadatay, inay ka qayb qaataan ololahan tiyaatarka ka socda iyo madxafka qaranka? Iyakana ma ku jirtaa inay ka qayb qaataan? Goormaysa ka qayb qaadanayaan hadday ay ku jiraan?
Inkastoo mawduuca aan ugu jirin sixqaan, inkastoo aan ugu jirin mawduuca oo aanu ka hadlayno, haddana su-aasha ku saabsan dastuurka maxaa loogu kala cadeyn layahay awoodaha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka?
Waa mahadsan tahay Deeqna, waa mahadsan yahay. Aan rajeynaya inuu London joogo. Dabcan waxaa ugu muhiimsan maanta khilaafaadka ay dadka loo saarinayo dowladda federaalka iyo xukuumadaha, aan dhaho federaalka iyo xukuumadaha dowlad goboleed, ilaa shacab isma khilaafsana, baarlamaano isma khilaafsana, waxaa iskhilaafsan waa xukuumadihii oo maaragtay dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalka oo mar walba isku soo noqda. Marka maxaa loo dastuurka loogu caddeyn waayey? Dabcan 2012 markii la yidhi dib u eegisa lagu sameeyo dastuurka, baarlamaankan ha ansixiyo, ergadu ay ansixiyeen, waxyaabaha la yidhi ha laga wada xaajoodo ayay ka mid tahay 54, qodobka 54aad ayaana sheegaya. Waa la isku dayey dabcan 2012 ilaa 2016 waa la isku dayey, baarlamaankii iyo guddigii madax banaanaa iyo xukuumadihiiba in la heshiiye waa la isku dayey, waa ay soo dhammaan weyday. Hadda isku daygii ugu fiicnaay ayaa socda, meel fiican bay maraysaa. Dabcan khilaafka hadda jira wuxuu keenayaa marka uu biik gaaro ama meel adag uu gaaro in la heshiiyo ayaa imaanaysa, markaasna la kala qorto heshiis, la kala qorto. In waxaan rajaynaynaa insha Allah mar dhow heshiis laga gaaro qodobka 54aad. Dabcan waxa marka aad tidhaahdo maxaa looga gaari waayey, go-aan degdega looga gaari waayey, aniga iyo Cabdi marka oo ay wax naga dhexeeyaan ay tahay intaan isla hareer fadhiisanaa laga yaaba inaan boobsiin karno. Waa wax ummado ka dhexeeya oo u baahan qof walba in lagu qanciyo oo aan hadhowdii eed ka imaanin. Dastuurka marka la yidhaahdo Deeq soo qor, bil kadib ayuu noo keeni karaa dastuur Soomaaliyeed oo dhammaystiran, laakiin dadkii ma ku wada qancayaan waa su-aasha. Waxaa meesha yaalla ayaa tahaasa. Marka waxaa isjijiidka keenaya ayaa waxay tahay stakeholdero kala duwan oo siyaasadeed. Waxaa laga yaabaa maanta qolaa joogto, qolada maanta joogto ayagoo isku soo dhawaanaya ayaa haddana meel kale si doorashaa dhacayso, qolo kale ayaa imaanayso, qoladii meel cusub ay ka bilaabayaan. Iska daba wareegaas inta badan mataqaana isbeddelka siyaasadda Soomaaliyana qayb uu ka yahay. In la isfahmo ayaan rajeynaa. Waa markii ugu dhoweyd aan dhihi karo aad focuska loo saaray in mataqaanaa siyaasadda arrimaha gudaha laga shaqeeyo, oo dabcan khilaaf markuusaan u yimaado waxaa ku xigta in la heshiiya ku xigta. Waxaan rajeynayna in laga heshiiyo insha Allah.
Waayahay, arrinta kale ku saabsan dastuurka, Dastuurka maxaa gacan ka madax bannaan siyaasadda loogu dayn la'yahay oo dowladdii iyo gobolladii inay dhaafaan baarlamaanka oo hadda oo haysta doorashadii dadweynaha oo ama matal haysta oo golihii shacabka oo ay soo doorteen ergooyin iyo senataradii oo ay gobollada soo doorteen iyo xubnihii matalaya gobollada oo wixii oo dhan wadankii iyo marxaladiisa ka shaqeynaya guddigii madax, yani maxaa gacan madax bannaan oo siyaasadda ka madax bannaan loogu dayn laayahay dastuurka si waktigan dheer ee uu qaatay u yaraado, dastuurna loo helo oo baarlamaanka mariyo aftina u dhawaado dastuur?
Waad mahadsan tahay, Cabdiyow. Dabcan marka la yidhaahdo madax banaani, marka la yidhaahdo tusaale ahaan guddiga madax banaan hadda dastuurka qoritaankiisa ay u madax banaan yihiin, way soo qorayaan, laakiin aad madax banaanaatide miyaa wixii aad soo qortid aqbalaasa uma baahna, acceptance ay u baahan tahay. Documenti siyaasadeed waaye, waa heshiis siyaasadeed, heshiis bulsho. Haddii marka uu sidaas yahay, aad dadka la rabo hadhowda inay u hoggaansamaan aanay raalli ka noqonin, macno ay ku samaynaysa male. Dabcan dadkii la yidhi ha soo qoraan waxaa waaye guddiga madax banaan ha soo qoraan, oo guddigeena baarlamaanka ayaa ku kormeeraya oo shaqadii u diraya. Annaga haddaan labadeeni guddi shaqo soo qabanno oo aan la aqbalin, macno ay samaynaysaa waa qoraal meel kugu qoran, gurigaaga buug kuu yaallo oo wax kugu qorqoran yihiin ayuu la mid noqonaya. Waxaa loo baahan yahay in la aqbalo aqbalaad siyaasadeed, waxaa loo baahan yahay in la wada hoggaansamo ayaa loo baahan yahay. Marka taasa waxay u baahan tahay in ma aragtay muddo badan ay qaadato, la isjijiido ayay u baahan tahay.
Maya, inta hawsha ay socoto, yani inta hawsha ay socoto oo hawsha lagu jiro inaanay ku jirin waxyaabaha in case ama haddii khilaafaad ay yimaadaan waxyaabaha la joojinayo oo hakadka la gelinayo inaanu gelin dastuurka, maxaa diidan in laga wada hadlo, go'aan laga gaaro?
Annaga hadda marka laga hadlayo dib u eegista, marka laga hadlayo, waxaan u dhiibnay guddiga madax banaan, ayaga u madax banaan waa soo qoreen, waa nagu soo wareejiyeen. Intaas waa loo madax banaan yahay, waan soo qornay, aragtideennaan soo gelinay, laakiin dastuurkiya wuxuu sheegayaa, wuxuu leeyahay waxaad adiga keligaa qorqorto kuma filne, waa in dadweynaha la weydiiya aragtidooda.
Waay
Dadweynihii aragtidooda la weydiinayo haddii lagu yidhahdo markaan halkaa nooma imaan kartid, dastuur nooma keeni kartid, waa waxa meesha yaalla ayaa taasa.
waay
Waxaa loo baahan yahay ayaa ah in isfaham siyaasadeed la gaaro oo aan ugu yaraan ku heshiino waxyaabaha dambe hanoo dambeeyaan, waxyaabaha kale aan dastuurka horta marka hore qorano, yaan la siyaasadayn. Ugu yaraan waa hal qodob oo u baahan mabda ahaan in laga heshiiyo u baahan.
waay
Marka kaas laga heshiiyo, waxaa imaan karta in la yidhaahdo maaragtay waxyaabaha kale ee ku xigana aan tartiib tartiib uga heshiino, ilaan dastuurkiyaa qeexi doono waxyaaba badan.
waay
Marka dastuurka meel oo vacuum ah keligiis lagasaga qori maayo, wuxuu u baahan yahay siyaasiyiin, wuxuu u baahan yahay shacab, wuxuu u baahan yahay dad kala duwan oo mid walba afkaar gooniya wadata. Marka intaasaa loo baahan yahay inay mataqaana iska fahmaan qaabkii loo samayn lahaa, insha Allah.
waay waay waa mahadsan tahay. Dhegeystaha ama daawadaha ku jira, halo halo.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga, halkaad nagala soo xiriireyso, toosna nogala soca telefonka marba haddii aad qadka soo gashay oo telefishon ama raadi haddii aad nagala socotay iska dambi.
Ha, waxaan kaala hadlayaa London, magacayga waa Cabdisaaq Caalim. Adiga iyo ustaadka waa salaamayaa. Waxaan rabaa laba su'aal inaan weydiiyo haddii Ilaah yidhaahdo.
Okay, haye.
Su'aasha koowaad waxaan rabaa, ustaadku wuxuu ka dhawaajiyey macnaha in intaasoo guddi oo kala nooca saddex qaybood ayuu sheegay in ay macnaha ku shaqaynayaan.
Waay.
Marka maxaa keenay marka intaas ayagoo shaqaynaya oo isaguna uu matelayo aqalkii sare, aqalkii sarena saan ognahay ay ka maaragtay ka tirsan yihiin ama ay matelaan maamul goboleedyada, maxaa diiday haddii cid ay diido shaqada la qabanayo in ay macnaha u yeeraan oo yidhaahdaan halkan ima wax aad ka hadlaysa sheeg? Ilan dowladda iyo ayagaa udhexeeya. Haddii cid wax diido waa inay u yeeri karaan oo awooddaas ay leeyihiin oo dhihi karaan ma taqaannaa waxa aad diidantahay iyo waxa aad rabto, si ayna shaqada u istaagin. Baarlamaanka waa sidoo kale, dowladdii bay u yeeri karaan, maamul goboleedkay u yeeri karaan. Maxaa u dhici weysay in loo yeeri waayo cidda wax diidan ama cidda mataqaana ee sheeganaysa si loo qanciyo si hawsha ay u socoto?
Waay.
Haddii ay ayaguna aamusaan, qolooyinka kalena ay eed sheegtaan, aan ayaguna ayna ka jawaabin, waa arrin dhibaato meesha ku ah. Midda kale, maxkamadii dastuuriga ahayd waxaan kala saari lahayd maxaa dib loogu dhigaya had iyo goor? Intaasaan soo maqlaynay maxkamadii dastuuriga oo go'aan qaadan lahayd in meesha la keeno. Marka labada su'aalaan weydiin lahaa isagoo mahadsan. Maaragta waana idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsantahay Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq Caalim, waa mahadsan tahay. Dabcan saa sheegtay, matalaad dhan Ku dhan maaragtay inay shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo dhammaan dowlad goboleed, dowladda federaalka oo ay matalaan ayaa meesha taalla. Ayagoo dhan waa la wada matalaa. Dastuurka marka laga hadlayo, in badan in badan waa markii ugu fiicnayd oo matalaadiisa ay aada u weyn tahay, in kasta oo ay maaragtay dowlad goboleedyada shirarkoodii u dambeeyey ay aada uga hadleen guddiga madax bannaan oo hadda shan xubnood ay joogaan, lix xubnood oo dowlad goboleedyada ay soo dirsadeen ku dhowaad hal sano ay xukuumadda federaalka la taalo, taasay aada uga cawdeen. Haddana waxa ugu muhiimsan ee la isku hayo waa siyaasado kale, dastuurka mataqaanaa waa un lagu marmarsiyoonaya. Marka haddii khilaafka guud aad ka hadlaysid, Cabdirasaaqow, dabcan isku dayo badan baa jira oo aqalka sare isku dayey in la xaliyo, xukuumadda federaalka nafteeda dadaalo badan ay wado, dowlad goboleed, dowladda federaalka aan rajeynayno in la heshiiyo aan rajeynayno. Way iska jirtaa dabcan eedo badan oo labada dhinacba loo jeedinayo oo si ka fiican sidan ay wax u samayn kareen loo jeedinayo, way iska jirtaa. Laakiin annaga dastuurka markaan ka fiirino, khilaafka hadda taagan aada u yartahay percentageka la isku haysto khilaafka. Dabcan waxyaabo oo dastuurka in looga heshiiyey ay ahayd way iska jirtaa, laakiin dastuurka iyo dib u eegistiisa khilaaf ku saabsan percentagekeeda aada u yaryahay. Waxa ay dowlad goboleedyada soo qaadaan arrinta ah ICRIC ama guddiga madax bannaan dadkii ku beeri lahaa maxaa loo soo ansixin la'yahay, maxaa loo haystaa, taas way yidhaahdaan. Xukuumaddana dabcan arrimo oo dabcan farsamo oo kale badanaa sheegtaay oo dhankeeda haystaa. Marka annaga guddigeena baarlamaanka ee dastuurka iyo guddiga madax bannaan iyo wasaaradda arrimaha dastuurka, dadka ugu badan ee aan rabno inaan qancino, nalka raba inaan qancino waxay tahay baarlamaanadii dowlad goboleedyada. Annaga inaan qancino waa nalka rabaa, oo gaar ahaan guddiyadii dastuurka inaan ku qancino dastuurkan in wax dan gaar oo aan ka leenahay aana jirin, ciddii rabto inay wax gudaha ku jiro mataqana wax ka bedesho aragtideeda ay kusoo darsato. Wasaaradda arrimaha dastuurkana la mid waaye, wasaaradaha dastuurka ee dowlad goboleed xiriir fiican la leedahay, mar walba mataqaana ka shaqeysa. Waxa marka meesha ay sabti ka kulanto waxay tahay madaxdii siyaasadda ee federaalka iyo madaxdii mataqaanaa dowlad goboleedyada ayaa arrimo kale oo la isku haysta darteed mar walba waxay soo dhexgeliyaan dastuurkana soo dhexgeliyaan. Laakiin maanta haddii la isweydiin lahaa maxaa mataqaanaa dowlad goboleedow kaa galay halkan oo problema oo ka tabanaysa, maxaa federaalow mataqaana halkan kaa galay ood ka tabanaysa, haddii la isweydiiyo aad u yartahay percentageka halkan tabashada halkan la isku haysta aad u yartahay.
Waayo senator, laakiin gobolada iyo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkaba, maadaama waxa la isku haysta ay aada u yar yihiin, maxaa diidan inaad, maadaama guddigii mas-uuliyadda ugu adag haysta aad idinka tihiin oo guddiga baarlamaanka aad tihiin, inaad u yeertaan oo aad tirahdaan yani khilaafaadkan idinka dhexeeya siyaasiga ah si dastuur Soomaali leedahay loo helo, khilaafaadka imaan karaa inaanu saameyn mar walba geedi socodka dastuurka, inaad ka dhaadhicisaan maxaa diidan?
Aad iyo aad. Aad iyo aad, waa
Inta mar walba idinkoo howl ku jira intii goboladii dowlad goboleedyada dhihi lahayn annaga waa joojinay xiriirkii iyo hawshii socotay dastuurka.
Aad iyo aad, Waad mahadsan tahay. Adnaga dadaalo badan baan samaynay, gaar ahaan labadeena guddi, xukuumadda gaar ahaan wasaaradda badanaa waa la siyaasadeeyaa shaqadeeda, laakiin labadeena guddi inaan la siyaasadeyn shaqadeena aada ugu dadaalnay. Markaan hadda ayadoo khilaafaad jiraan ayaan shanta cutub diyaarinay. Markaan diyaarinay, khilaafkii in unana saameynin darteed shir aan Muqdisho ku qaban rabnay ayaan Garowa geynay. Waxaan isu keennay guddiyadii dastuurada ee baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo guddigeenii madax banaanaa iyo guddigeenii baarlamaanka aan Garowa isugu tagnay. Ayada oo siyaasadaha markaas ay aada isu diidan yihiin ayaan shir aada u wanaagsan oo daahfurka dib weegista shanta cutub aan meesha ku samaynay. Waan isku daynay, isku daynaana in aanayna saameynin, laakiin mar walba ma socon karnaa annaga oo siyaasadan guud ay jirto oo dhibaatadan ay jirto? Miyaa iska socon karnaa oo shaqo qaban karnaa? Waxaan isku daynay baarlamaanada dowlad goboleed inaan kala shaqeyno dastuurada inay mataqaanaa iyo shacabka inay aragti kusoo darsadaan baarlamaanka federaalka si loo geeyo. Taa hadday sii socoto, haddee hanjabaad badan baa mataqaanaa dowlad goboleedyadiina mar walba laga kulmayaa oo natiijada kasoo baxda shaqada noocaana ma aqoonsanayn ay leeyihiin. Dabcan waxaa laga yaabaa mararka qaar in siyaasadda laga madax banneeyo, waad isku dayeysaa, laakiin waxaa la yidhaahdo maaragtay gatekeepers ayaa jooga oo ganjeelkii laga geli lahaa ayaa waxaa laga yaabaa inay dad taagan yihiin laga yaaba. Marka waxa ugu muhiimsan ee ugu wanaagsan waxaa waaye laysma qasbi karo. Waxaan u baahannahay waxaa waaye wax heshiis lagu yahay oo beri loo hoggaansamo. Marka qofka waxaan markaan heshiiska qoranayno, haddii qofkuuna raalli ku ahayn, Berrito hogaansanaantiisa laguma dhaqmi karo, laguma dhaqi karo. Marka waa in mataqaanaa arrinta siyaasadda si fiican loo xaliya, la isku daya. Laakiin annaga waa isku daynaa, waan isku soo daynay. Haddaba shirkaas aan soo qabanay, ayada oo laga yaabo xukuumadda federaalka Soomaaliya meeshaan shaqo kama qaban kartaan laleeyahay, guddiyadeenii shaqo kasoo qabanay. Laakiin maxay keenaysaa natiijada u dambaysa? Maxay keenaysaa? In aanay wax weyn soo dhalin ayaa laga yaabaa. In la heshiiyo ayay marka ku wanaagsan tahay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Somaliland marka laga hadlayo, Somaliland goonistaay ku dhawaaqday. Hadda nidaamka dawliga waddanka ka jira waxay sheegaan inaanay kamid ahayn, inkastoo dad badan oo matala oo siyaasaddii ay ku jiraan, oo baarlamaan ku jiraan, oo wasiiradii ay ku jiraan, oo dhinac walba hay-adihii dowladda ay qayb ka yihiin, haddana door intee leeg ayay guddigeenu ku leeyihiin?
Somaliland waxaa haddii la yidhaahdo matalaada dadka hadda dib u eegista ku shuqul leh, si buuxda ayaa loo matalaa. Markaan leeyahay si buuxda loo matalaa, waxaa waaye labadeena guddi tusaale ahaan waxaan ka koobannahay maaragtay baarlamaanka iyo labada aqal ah. Hadday maaragtay noqoto deegaanna waa la matalaa aqalka sare, hadday noqoto maaragtay shacabna golaha shacabka waa ku matalaan. Ergadii dowlad goboleedaha soo dirsadaan la yidhina Somaliland maaragtay qaybteeda way soo dirsatay. Dabcan ayaga maamul ahaan xagga lagama soo dirin, laakiin dadka Somaliland ee siyaasaddan federaalka ku jira ayaa soo dirsaday. Dib u eegis dastuurka qeyb bay ka yihiin. Waxa halkaa lagu qorayo waxa oo laga yaabo maamul ahaan iyo waxaa laga yaabo shacab ahaan reer Somaliland inay u rabaan qofkii mataqaana u sheegi lahaa codkooda marka dib u eegista la qorayo waa ugu dhex jira. Guddiga madax banaana la mid waaye dabcan maaragtay shacab ahaanna qof matalaya waa ugu dhex jira. Shanta xubnood ee hore loo ansixiyey, lixda xubnood ee hadda golaha wasiirada la yaalana waa qofkoodii waa ku dhex jiraa. Matalaada dib u eegista dastuurka marka laga hadlayo dib u eegista waa ku dhex jira. Waxaan rajaynaynaa hadda la tashiyadan oo hadda socda oo mini consultationska baarlamaanka intuuna ansixinin dad ayaga ka mida oo danahooda ka fiiriya halkan maaragtay iyo meelo kaleba iyo jaaliyadaha dibadda waa lagala tashan doonaa. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya markuu ansixinayana dabcan dad ayaga matalaya ayaa ku jira. Laakiin markay noqoto dastuurka iyo maaragtay afti uqaadistiisa shacabka markay noqoto, waxaa laga yaabaa Somaliland keliya ma ahane guud ahaan Soomaaliya goorma ayay munaasib noqon kartaa in dastuurka afti loo qaado oo ku xidhan arrimo badan oo amniga uu ka mid yahay, oo midnimada qaranka ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay mataqaanaa fursado badan oo siyaasadda ay ka mid tahay. Marka taas waxaa laga yaabaa muddo inay iska qaataa laga yaabaa, laakiin ka hor processka qayb bay ka yihiin Somaliland. Maamul ahaan waxaa laga yaabaa Hargeysa inaan la tegi karin waa laga yaabaa, laakiin dad ayaga matalaya ayaa laga yaabaa Muqdisho inay joogaan, ayaa laga yaabaa dibadaha inay joogaan oo aragtidooda marka hore lagu sii daro, laakiin aftida waa lala sii sugaya insha Allah.
Midnimada qaranka waa gartay. Marka dastuurka dhaqaala ku baxa, ama wasaaradda dastuurka ha ahaato, dowlad federaalka oo miisaaniyaddii dowladda ka mid ah, beesha caalamka dhaqaalay ku bixisaa. Baarlamaanka waxaa laga yaabaa guddigiinuna in lacaga loo qoondeeyo oo hawsha iyo geed socodka aad ku wadaan. Dhaqaalahaas sidee yahay, sidee loo maraya?
Aad umahadsan tahay. Waxyaabaha oo dabcan dib u dhigista iyo caqabadaha mar walba keeni jiray waxaa ka mid ahaa dib u dhigista dastuurka, waxaa ka mid ahaa arrimaha dhaqaalaha iyo resourceska iyo waxyaabaha u baahan yahay maaragtay in waxay siyaasadda iyo guud ahaan marka laga soo tago. Sanadkan waa markii ugu ficnayd xukuumadda federaalka Soomaaliya way ku mahadsan tahay iyo baarlamankaba. Initiative waxaa jiray ah in Soomaaliya si waxaan ay u yeelato Soomaaliya u hogaamiso dastuurkan in lagu bixiyo miisaaniyad mataqaana dowladeed in lagu bixiyo. Waa markii ugu horreysay. Intii ka horreysay beesha caalamka unbaa wax looga raadin jiray, Soomaalida lacag ay leedahay hala geliyo oo shacabkii canshuurta ay soo dhiibeen dastuurkeena aan ku qorano. Waa markii ugu horreysay oo initiativekaasi aragtidaasi timid. 50% waa lagu guuleystay. Xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay u qoondaysay maaragtay 3 milyan bay u qoondaysay. Ilaa hadda shaqooyinka la qabtay oo saddexda hay-adood si wada jira loogu qaybiyey, 1.5 milyan oo kale ayaa mataqaana ku baxday oo la bixiyey, xukuumadda ay bixisay. Dabcan inta kale waa la dhihi karaa shaqadii qayb ka mida oon la qabanin oo caqabada ay jireen way u baaqatay waa la dhihi karaa. Miisaaniyadda dowladda oo laga yaabo hadday sidii marka hore loo soo qorsheeyey inaanay u fulin waa laga yaabaa. Marka waa markii ugu fiicnayd. Dabcan beesha caalamkana mataqaana contribution bay ka bixiyaan oo qayb bay kaalmeeyaan, waana kaalmeeyaan, laakiin miisaaniyadda ugu fiican ee hadda hay-adaha dastuurka ay ku socdeen waxay ahayd miisaaniyadda dowladda, inkastoo ayadana 50% aan weli la bixinin oo maaragtay ay raxman tahay. Marka haddii insha Allah maaragtay inta ka dhimana la bixiyo, sanadka soo socdana qoonda fiican loogu daro, waxaan rajaynaynaa dastuur Soomaaliyeed oo Soomaali aragtideeda ku darsatay inay maaragtay uu soo baxo oo Soomaali maalgelisa insha Allah.
Waa gartay. Waktigii aad ugu tala gasheen ama qorshahowleedkii geed socodka dib u eegista dastuurka 2019 uu ku egyahay bartamaheeda, waxaa ka harada already 2018 way sii dhammaanaysaa. Waktigaa ma ku dhamayn karaysaa?
Annaga sidii aan marka horeba sheegayba, hay'adaha dastuurka oo saddexda ah waxay isla dejiyeen road map oo uu sheegayo June 2019-ka inuu dhammaado dastuurkan. Contingency plan ahaana haddii wax badan ay u baahato, dhowr bilood, 3 bilood, 4 bilood in maaragtay lagu sii daro haddii waqti loo baahdo. So far waddadii waan ku sii soconay. Waa laga yaabaa 2 bil hadda la soo dhaafay in speedkii aan ku soconay aanan ku soconin, sababtoo khilaafaadkii xoogaa na yara saameeyey. Rajo fiican ayaan ka qabnaa in khilaafaadkan la xaliyo. Dib u eegista dastuurka haddii siyaasadda laga heshiiyo dhaqsaa loo dhamayn karaa, intaas ka yar baa lagu dhamayn karaa, sababtoo ah haddii maaragtay hogaamiyaasha heer federaal iyo heer dowlad goboleed intay isu yimaadaan laga heshiiyo qodobada ayaga wadaxaajoodka uga baahan, annaga arrinta farsamada waxaan u baahannahay keliya hal bil, 2 bil ayaan u baahannahay inaan ka shaqayno. Waxay ka soo heshiiyaan inaan luqad dastuuriya u bedelno waqti gaaban ay u baahan tahay. La tashiga waxaa laga yaabaa dadweynaha iyo inay mataqaana u baahan tahay la tashiyo waaweyn oo tuulo walba la tagaaya. Hadda ma samayn karno, dhaqaalahan saamaxaynin iyo security, laakiin meel walba oo la tegi karo munaasaba inta la tago si fudud ay dadkii aragti ugu darsadaan oo loola soo tashado baarlamaanadoodii iyo shacabkii iyo xukuumadihii lala soo tashado, waqti badan ma qaadanayso. Baarlamaanka inuu ansixiyo waqti badan ma qaadanayso. Marka annaga markii hore aan calculationkii iyo xisaabaadka aan samaynayno waqtiga nagu filan aad u maaragtay aadaan ugu xisaabtanay, waan ciriirinay. Hadda waxaan rajaynaynaa haddii hadda la xaliyo khilaafaadkan siyaasadeed ee taagan in aanay nala dhaafin waqtigii aan ku talagalnay oo bartamaha 2019-ka insha Allah. Rajo weynna waan ka qabnaa in wixii jirana la xaliyo, hore loo sii socdo insha Allah.
Waa garta. Marka 2019-ka iyo qorshahan aada u dejiseen, haddii uu dib uga dhaco, hadda dowladdii hore iyo baarlamaankii hore dastuurkan inay dhamaystiraan umayna suuragelin. Hadda dowladdan idinka taagan ilaa 2019-ka, 2020-ka doorasho iyo ayaa loo dhaqaaqi doonaa. Marka waktiga la haysto markaad eegto, ma kula tahay in arrintaa caqabad ay noqon doonto mar kale?
Haddii uu nala dhaafo bartamaha 2019-ka, waxa dhici doono Ilaahay baa og, laakiin ma u fiicno maaragtay dastuurkii uma fiicno, siyaasaddii uma fiicno, guud doorashadiina uma fiicno. Waxaan rajaynaynaa in oo maaragtay 2019-ka dastuur iyo ka hadalkiisa uu meesha ku ekaado, afti un ay dhinaato, iyo in dadka lagu wacyigeliyo wixii la qoray oo meesha ku qornaa baarlamaanku ansixiyo, in lagu wacyigeliyo ay sii socoto un. Taasaan rajaynaynaa. Marka Ilaahay ma qadaro, waxaan rajaynaynaa inaanay dhicin, laakiin haddii ay dhacdo oo 2019-ka dastuurkan uu dhamaystirmi waayo, waxaa laga yaabaa hadde qayb ka mid ah waajibaadyadii oo golayaasha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay lahaayeen inay maaragtay meesha ka baxayso oo aan la qabanin ayaa meesha ka imaanayso.
Qodobada ku jira ee wadaxaajoodka u baahan, marar badan aad ku celiso, ilaa saddex qodob ah oo dowlad goboleedyadii dowladda dhexe inay ka wada hadlaan ah. Qodobadaasi dadka Soomaaliyeed miyaanay door ku lahayn oo go'aanka gaaristooda aanay wax ku lahayn?
Waa mahadsan tahay. Dowlay ku leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Tusaale ahaan, marka aan u dirnay wasaaradda arrimaha dastuurka qodobada shanta cutub ku jiray, waxaa ka mid ahaa qodobka 44aad oo khayraadka ka hadlayay, iyo sidoo kale waxaa ka mid ahaa qodobka 54aad oo ka hadlayay awoodaha iyo mas'uuliyadaha sida loo wadaagayo ka hadlayay. Markaan u dirnay, dabcan tusaale ahaan heshiis mid bay soo gaareen oo 44 oo khayraadkii iyo sida loo wadaagayo dakhliga khayraadka sida loo wadaagayo. Way nagu soo wareejinayaan, way nagu soo celinayaan. Markale heshiiskii ay hogaamiyaasha soo seexdeen ay nagu soo celiyeen. Annaga waxaan u dirnay maaragtay guddiga madax bannaan si luuqad dastuuri ah loogu soo qoro, maxaa yeelay heshiisyada la soo gaaro waxaa laga yaabaa inay yihiin 10 page, 20 page inay yihiin. Halkaana waxaa la rabaa luuqad dastuuri in loo bedelo, mabaadi'da guud lagu qoro ayaa loo baahan yahay. Taa marka aan ku qorno oo guddiga madax bannaan uu geliyo meesha, annagana aan approve garayno oo aan ansixino, waxaa loo diraya la tashigii dadweynaha loo diraya. Dadweynihii iyo baarlamaanadii dowlad goboleedyada aragtidooday ku soo darsanayaan. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa doodo gelinaya oo aragti ku sii darsanaya. Marka macnaheeda marka wixii ay ku soo heshiiyaan sidooda lagu gelinaya ma aha. Waxa waaye waxay maraysaa nidaamkii caadiga ahaa, processkii ayay markale maraysaa. Marka la tashi dadweynaha waa la gelinaya insha Allah.
Waayahay, dastuurka kumeel gaarka maadaama baarlamaanka federaalka uu gacanta ku hayo, marka hadda la eegana awoodaha dastuuriga ah waxaa iska leh baarlamaanka intiisa badan. Baarlamaanku golaha madaxweyne asagaa doorta, ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddiisa ayaga ansixiya, ayagaa shaqadii ka eryi kara.
Sax.
Marka baarlamaanka sidee asaga qofka xildhibaanka ah, qofka wasiirka haddii uu shaqadiisa gabo, waxaa laga yaabaa in ra-iisul wasaaruhu uu eryi karo.
Yani qofka taliyaha, yani dadkao dhan waxay leeyihiin wax ka dambeeya. Marka qofka xildhibaanka ah ha laakiin xildhibaanka yaa asaga eriyaya?
Nidaam alxisaabtan, nidaam alxisaabtan uu leeyahay.
Haddii dad badan baa hadda xildhibaano la doortay oo sidii loo soo doortay dadkooda aan waxba u qaban oo dadku ay ka cabanayaan doorkii baarlamaankooda, laga yaabo inay kulamadii baarlamaanka aanay xaadirin.
Aad.
Marka baarlamaanka yaa la xisaabtamaya? Xildhibaanadii dastuurka qayb ma ka yahay waxyaabaha laga hadlayo oo wax laga bedelayo in xildhibaanadii iyo dastuurkii iyo doorkoodii marka laga hadlayo?
Waa mahadsan tahay. Baarlamaanka bani aadam waaye, qof walba oo insaan ah oo ay bani aadamku shaqo u dhiibtaan waa la mid, waa lala xisaabtamaya sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, xukuumadda, qof walba oo shaqo loo dhiibtay loola xisaabtamaya, isagana loola xisaabtamayo. Waxaa laga yaabaa baarlamaanka waxyar wuxuu uga duwan yahay shaqo fulineed ma qabanayo, shaqo fulineed qofka xildhibaanka ma qabanayo. Wuxuu matalaad uu sameeyaa, shuruucdii buu sameeyaa oo xukuumadda fulin lahayd, oversight uu ku sameeyaa, shuruucdaas in si fiican loo fuliyey ayuu qabanaya. Intaas marka laga soo tago, marka baarlamaanka laba qolo ayaa la xisaabtankeeda iska leh. Marna waxaa waaye maamulkii baarlamaanka uu la xisaabtamaya. Wuxuu kula xisaabtamaya tusaale ahaan arrimaha maamulka, inuu soo xaadiray, inuu maaragtay aragtidiisa dhiibtay, in oo waxyaaba akhlaaqiyaadka ileen xeerhoosaad ayaa jira uu sameeyey. Marka maamulkii baarlamaanka horta wuu la xisaabtamaya, asaga ayaa marka loo baahdo qofka inuu qalad galo xasaanadii qaabka loo qaadi lahaa ayadoo processkii la marayo.
Waay, laakiin inkastoo waktiga naga sii idlaanay, waay
Waa qodob. Marka qodob kalena waxa waaye shacabkii soo doortayna uu la xisaabtamaya. Marka baarlamaanka meel cidla iskama taagna, waa lala xisaabtama asaga.
inkastoo waktiga naga sii idlaanayo, ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qodobkii ahaa in baarlamaanka la kala diri karo. Waa la sheegay baarlamaankii sagaalaad, golihii shacabka ee sagaalaad ayaa laalay. Marka dee qodobkii laidinkula xisaabtami lahaa haddii ay imaado inaad shaqooyinkii socday aa caqabad ku noqotaan, laga yaabo awooddii madaxweynaha baarlamaanku kala diri lahaa meesha waa ka saartay. Marka sidee ku suuragelaysaa in markay caqabad timaado xal laga gaaro?
Dabcan ma markay noqoto baarlamaanka nidaamaad ayaa jira.
Dastuurkan hadda qayb ma ka yahay inaad ku soo celisaan qodobkaas oo ka wada hadashaan?
Ilaa ma ahan in saas loo dhigayo, laakiin qaab baarlamaanka si guudna loogula xisaabtamo, si individualna loogula xisaabtamo way imaanaysaa.
Waay
Baarlamaankii sagaalaad runtaa waa qodobay mataqaanaa laaleen oo noocaas ahaa, maxaa yeelay siyaasadaha hadda isdiidan oo mar walba imaanaya in oo qof shaksiya uu kala diro baarlamaankii iyo in process maxkamadda Suuriya lasoo maraayo. Maxkamadda dastuurka marka la sameeyo oo nidaamaad la maro ayaa mataqaana waxaas oo kale ay aada u fiican yihiin. Marka baarlamaanka si shaksiyana waa loola xisaabtami karaa, kana waa loola xisaabtami karaa, oo si guudna mataqaana waa loola xisaabtami karaa. Haddii ay noqoto kala dirista iyo barnaamijkeeda, dabcan aqalka sare wuu qorayaa, wuxuu leeyahy lama kala diri karo leeyahy, oo si guud buu u qoray. Golaha shacabkana way ilaaleen qodobkii lahaa waa la kala diri karaa, qodobkii lahaa oo ayada nafteeda process ay u baahan tahay oo in lasoo jeegareeyo, maxkamadda Suuriya ay soo marto, meelo kala duwan ay soo marto ay u baahan tahay.
waay, laakiin qodobkan in dib waxyaabaa dib loogu laabanayo ma ku jiraa?
Hadda ilama ahan waqti xaadirkan in oo ay munaasab tahay in maaragtay
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, xogeyaha guddiga dastuurka ee labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo toddobaadkan marti ku ah barnaamijka kulanka toddobaadka. Anigoo Cabdishakuur Ali Axmed ayaa barnaamijka toddobaadkan idiin soo jeedinayay. Waxaan u mahad celinayaa dadkii ka qayb galay, kuwa sida tooska noola socday. Senator, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay Cabdishakuur, shukran, aada mahadsantahay.